Safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo 25kii sane u dambeeyey ka shaqeynayay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, haddana ku sugan dalka UK, ayaa ku hambaliyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hawada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dib gacanta ay ugu soo celisay, isla markaana meesha ay ka saartay adeegii e-visa ee Soomaaliya ay doonaysay inay ku dhibaatayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadka u safraya, gaar ahaana qurba jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuudda caalamiga ah ee dalka soo booqanaya. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu xukuumadda si weyn uga mahadnaqay oo uu sheegay in ay dhalisay gool siyaasadeed, islamarkaana ay samaysay taariikh lama ilaawaan ah oo shacabka reer Somaliland abaal uga hayn doono. Waxaa kale oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay in aan dagaalkaasi weli istaagin ee feejignaan dheeraada gasho, islamarkaana ay mayso in ay si joogta ula socoto arrimaha siyaasadda dibadda, maadaama oo aanay Soomaaliya weli ka quusan dagaalka diblomaasiyadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dhinac walba leh ee ay ku wado dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sano xornimo u dabaaldegayay in uu beesha caalamka ka helo. Geesta kale, Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed waxa uu ugu baaqay shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka iyo cid kasta oo ay midayso qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland in meel looga soo wada jeesto siyaasadda arrimaha dibadda, isla markaana aan lagu kala qaybsamayn arrimaha masiiriga ah ee dalka. Waxa uu sheegay inay hawada Somaliland iyo arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland tahay arrimo masiiri ah oo aanay habboonayn in mucaarid iyo muxaafid laga dayo, balse xukuumadda markasta lagu garab siiyo sidii ay wax uga qaban lahayd dhacdo kasta oo ka soo cusboonaata ama dagaalada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya ku hayso Somaliland ha ahaato ama arrimaha aqoonsi raadiska iyo wax kasta oo qarannimada taabanaya. Waxa uu sheegay in xukuumadda lagu garab siiyo. Waxaanu sheegay in aanay habboonayn meelaha qaarkood in mucaaridnimo laga dayo oo ay ka mid tahay gooni iskutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax kasta oo dagaal ah loogu soo qaadana ay meel looga soo wada jeesto. Somaliland ma aqbalaysa, buu yidhi, faragelin dabadeed oo ay ku samayso xukuumadda taagta yar ee Muqdisho. Diblomaasi sare Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyay Jabuuti iyo dalka Ireland, waxa uu sheegay in aan waxa uu si weyn ugu mahadnaqay qurbajoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal xooggan ka galay arrimaha dagaalka hawada ee Somaliland lagu soo qaaday, gaar ahaana si cad u diiday adeega nidaamka e-visa, maadaama oo ay dagaal adag ka galeen in aanay qaadan ama aanay u hoggaansamin awaamirta sharci darrada ahayd ee Soomaaliya ku soo rogtay diyaaradaha ee markii hore shaqeeyey. Sidoo kale waxa uu ku mahad celiyey qurbajoogga Somaliland in ay fashiliyeen qorshaha dhagarta ahaa ee loo soo maleegay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu baaqay inay halkaa kasii wadaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid lama huraan ah. Waxa kale oo uu sheegay in qurbajoogu yahay lafdhabarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana siyaasadda arrimaha dibadda saameyn ku leh diyaaradaha caalamiga ah. Waxaa looga baahan yahay, ayuu sheegay, inay u hoggaansamaan awaamiirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shacab iyo xukuumad isku duuban. Gabagabadii, Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed waxa uu sheegay in aan dagaalka siyaasadeed ee hawada iyo faragelinta lagu hayo Somaliland ee Soomaaliya ku hayso aanu istaagin ee ay jiraan qorshayaal iyo dhagaro kale oo loo soo maleegayo, kuwaas oo loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Si kastaba ha ahaatee, Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed ayaa saddexdii bilood ee u dambeeyey waxa uu kulano diblomaasiyadeed la lahaa mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxa uu saaxiibo caalami oo diblomaasiyadeed u dirayay fariimo uu ku baaqayay inay Somaliland aqoonsadaan. Waxaanu si weyn ugu howlan yahay muddooyinka u dambeeyey safiir hore Ambasador Cabdifatax Siciid Axmed dadaalo diblomaasiyadeed oo uu caalamka ugu sheegayo qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo xaqa lahaanshihiisa. Waxa kale oo uu ku suntanaa dadaallo fara badan oo mudanayaasha baarlamaanka Ingiriisku ay ku dhaqdhaqaajiyeen qadiyadda aqoonsiga Somaliland.